Arrin baa soo korortay. Saynab Jiiji walaalkeed xabad baa laguga taallaa, wiil kaleetana xabad baa ku dhacday oo qaagana isweer buu ku jiraa, kow dheh. Ma maqlaysaa?
Qooqaaga in isweer laga qabanayo waan ogaa. Ninka Jabraha baa dad shalay u dalbayey oo dad u dirsanayay.
Walaalo, hadalkaas hadalka afkaaga waa ka leedahay, laakiin anu ina ayeeyaa isoo wacay, wayna iga qaban la'dahay gabadha la dhaho Sayna, ma fahantay? Gabadha wiilka baa ku yidhaahday dhexdaa la gashtay. Kowdii horeta waxaa la yidhi taleefonkaaga abaarna, taleefonkaagaa naloo soo diray. Rag sarkaalaa baa u yimaaday, rag ciidan wata.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshii loogu shirayay waan ogaa.
Hadalkaana aan kaa dhura, iga dhegeyso horta, hadalka iga dhegeyso. Miya Cabdiyow, isweer baa laga qabtay baa la yidhi, ma fahantay? Wiilkan waxaa la yidhi taleefonkaaga soo wareeji baa lagu dhahay. Saynab Jiija horta ka hor tagtay iyo wiil walaalkeeda iyo wiil kaloo la socday. Waxaa la yidhaahday, mataqaanaa toole, iisha wiilkan idiinma wareejinayna, maxaa u baahan taleefonkii waa la soo xareeyey baa, gurigii baa lagu soo xareeyey, taleefonkii baa la siiyey, taleefonkii way baartay.
Daawadayaal, wiilkan idiin muuqanayo kolley baraha bulshada in badan baa ka aragteen, waa taqaanaan baa dhici karta. Waxaa la yidhaha Qooqaaga Qaranka, laakiin magaciisa caadiga Zubayr baa mataqaan yaa la yidhahdaa. Wiilkaas maanta waxaa lagu garaacay baa la yiri meesha la yidhahdaa Baran. Marka halkaas lagu soo dhaweeyey, howlo badan meeshaas ayaa ka soo baxay. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii wanaagsanaa inay tageen ayaad moodaa. Isaga iyo gabar kale oo reer Puntland ah oo haddee baraha bulshada waxay ku joogeen Ilaahay uu sheegi karo, yaa ummad loo soo bixiyey, gaari baa la siiyey oo intii shida loogu shubay oo la yidhi ummadda soo wareega, waxaa doontaan sameeya. Gabadhaas waa midda sawirka halka ka muuqdo, waxaa la yidhaha Zainab Tichi. Xanta iyo qarxinta iyo balaayada, fusuqa, wax alle iyo wixii xun iyo baraha bulshada kusoo gudbin jirta. Wiilkan waxaa la yidhi waxaa loo haystaa inuu calanka Somaliland oo meesha kor inuu u qaaday yaa lagu haystaa bay leeyihiin, laakiin arrintaas ma ahan, oo waxaan ognahay in hadda siyaasadda Somaliland iyo midda Puntland inay isku mid inay noqotay oo iyaga ay israaceen. Markaan saas leeyahay, waad ogtihiinoo Puntland iyo Somaliland iyaga heshiis baa mataqaana dhex maray, heshiis iskaashi baa dhex maray, heshiis kala bedelasho maxaabiis ayaa dhex maray oo waa kaad ogeedeen oo la socoteen. Baran waxaa uu leeyahay waa la wada xukumaa, labada dhinac way wada joogaan magaalada, wax dhibaatana iskuma qabaan. Siyaasaddan noocaas haddaad ogeedeen, Puntland qaar ka mid ah oo intay soo baxeen Laascaanood ka diriraya oo muxuu ahaa difaacayo SSC, maantana waxaa arki kartaa qaar ka mid reer Puntland oo ayagana maanta Somaliland difaacayo dee ayagana mataqaana arki kartaa. Marka siyaasadda noocaas ayaa ku shaqeysa. Haddaba wiilkan muuqaal horoon daawaday oo hadda ka hor laga soo gudbiyey mar uu Nairobi u tegay, waxaan arkayay isagoo calaamadda shaydaanka korkiisa dhan mataqaana isku waxeeyey. Marka waa wiil dhalinyar ah, weligii mataqaana aan iskuul aan la geyn, waayo waxaa garan kartaa waxyaalaha qaar uu ka hadlay marka arko la yaabaysaa, mid diin iyo mid maadi intaba aanan garanaynin. Qaran qaran ay soo korisay, marna uu xero military kusoo koray, loo baahnaa marka in la dhaqan celiyo, wax badan loo sheego la rabay aan lagu samaynin. Marka baraha bulshada iska baashaal iyo waxyaalo noocaasa iyo wuxuu asaga uu niyad iska maago iska sameynayo. Ninkaas maanta marka waxaa la waa dadka waxay leeyihiin uu ku khaldan yahay inuu calanka Somaliland intuu qaato uu kor u qaado oo Baran uu tusiyo inay iyaga ay leeyihiin. Waayo dastuurka Puntland waxaa ku qoran in gobollada Sool, Sanaag, Cayn sida ay sheegtaan Inay iga leeyihiin. Haddaba Sool iyo Cayn nimanka Dhulbahantaa iska lahaa dhulkoodii way qaateen. Sanaag baa kuu soo hartay qeyb ka mida Sanaag, qaybna Puntland ba joogta, qaybna Somaliland, qaybna Puntland, qaybna Somaliland mataqaana ayaa joogta. Saasoo ay tahay waxay ku heshiiyeen oo danahooda ay ka arkeen iyaga wax dastuurka ugu qoran waxaa tixgeliya Somaliland. Somaliland dastuurkeeda waxa ku qoran inay yoocada inay iga leeyihiin oo awood hadday helaana maalinkay awood u helaan Puntland ma heshiis lahayn iyo kan kan iyo waxa ma qorayaan, iyaga kugu dhufanayaan. Marka siyaasadda baryahan Somaliland iyo Puntland isku soo dhaweynaysayna waxaad moodaa haddii shirka hadda Xamar ka dhici doono oo haddii uu dhaco, inkastoo khilaaf badan uu jiro, isku soo dhawaasho badan hadday timaado, iyada lafteeda inuu buri doono ayay u badan tahay. Waayo waxaad ka garan kartaa Puntland waa qabaa'il, qabaa'ilku mid kasta mataqaana wuu hubaysan yahay. Maalin dhowda ogeedin ciidankii u watay Jimcale Jaamac Takar intay ka baxeen Puntland Garow iyo ilaa waxay tageen mataqaanaa meesha la yiraahdo Og ayay joogeen. Dowladda federaalka mishaar ka qaateen, way soo laabteen, haddana meeshooda marka iskaga soo noqdeen. Waxaa ka garan kartaa marka in ciidamadaas tirada badan ee Puntland ay leedahay ee hab qabiil u dhisan in waxay doonaan nin kasta inuu sameynayo. Marka wiilkan dhalinyarada dadka waxay leeyihin ninka waa martee, yaan la dhibaateynin. Laakiin martidu hadday ida daran tahay oo qaab daran u soconayso waa dhibaato. Martidu waxaa inay edab leedahay oo waxyaalaha qaar ay mataqaana ka tanaasusho oo aysan sameynin meelaha qaar ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii saa doonto adiga u tallaabsato, waxaa doonto aad samayso, dee ku wax magarata ah oo dhici karta ninka hadda calanka uu saa u qaaday dil kama dhalanayo, in la dilo kama dhalanayso, waayo maro weyn mid aan saa u fahansanayn yaa hadhow ku dilaya. Marka maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? Islaanta ula socda iyadana aad loo soo dhaweynayo. Kolley dadka mataqaana soo dhaweynaya u taalla, annaga wax nagama gelin. Kolley qof wanaagsan inaysan ahayn iyaga soo dhaweynayn way ogyihiin, iyadana way og tahay. Laakiin maanta waxay isku aragtaa inay tahay halyey, maadaama ay ka shaqaynaysay xanta muuqaalada anshaxumada ah. Allah, hebel ma arteen halkaas oo la soo qarxiyay, hebel ma arteen, intaas ka sheekan jirtay. Waxay ku noqotay halyey. Maanta haddii baraha bulshada aad soo gasho adigoo muluq ah oo qaawan, bulshadu horteeda waxaa ka tahay qof halyey ah oo la ilaaliyo oo khatar ah yaa ka noqonaysa. Laakiin haddii maanta aad tirahda war annaga mataqaanaa waxaan leenahay dhaqan iyo diin baan leenahay, waxaa lagu arkayaa qof dambeeyo oo wax jiraba aanan ahayn. Intaas barnaamijka kusoo afmeeraya daawala wadaaga.